Waxaa idiin muuqda wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. 10kii sannadood ee ugu dambeysay, xiriirka labada dowladood waxa uu ahaa mid aan jirin. Haatanna waa kuwa wada taagan, shir saxaafadeedkana wada qabanaya. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya lagu soo dhoweeyey magaalada Tahraan ee caasimadda u ah dalka Iiraan. Barnaamijkeennana waxaynu ku googoosanaynaa waa maxay sababtay labada dowladood hadda u daneeyeen inay xiriirkooda wanaajiyaan. Dowladda Shiinaha ayaa ahayd tii dadaalka ugu weyn ku bixisay labadan dowladood inay heshiiyaan. Dalka Shiinaha ayaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda indhawaalaba furfurayey, waxaana uu door bidayay inuu noqdo awood ka talisa adduunka. Arrintan uu Maraykanku ka soo horjeedana waxay dowladda Shiinuhu damacday inay iyadu qabato, labada dowladoodna colaadooda soo afjarto. Afhayeen u hadasha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu waxay sheegtay in arrintan ay dowladda Shiinuhu samaysay ay tahay tii ugu weyneyd ee nabadeyn laga hirgeliyo Bariga Dhexe. Heshiiskan ayaa waxaa lagu heshiiyey in diyaaraduhu dib isugu duulaan dowladaha. Waxaa kaloo lagu heshiiyey safaaradaha iyo qunsuliyadaha la furo, xiriirka booqashada oo la badiyo, iyo weliba dadka ofiisooyin la siiyo. Heshiisyada ayaa lagu saxiixday magaalada Beijing, waxaana kulanka ka dambeeyey kulan kaloo lagu qabtay magaalada Beijing, dowladda Shiinuhuna ay martigelisay. Xilligaa kadibna waxaa lagu ballamay inay dowladahan iyagu is arkaan, waana ta dhacday maalinimadii shalay. 43kii sannadood ee u dambeysay xiriirka Iiraan iyo Sacuudigu ma wanaagsanayn tan iyo kacdoonka Iiraan markuu ka curtay dalka, balse waxa uu sii xumaaday 2016kii markii Sacuudi Carabiya ay qoorta ka jartay 50 qof oo Shiico ah, uuna ugu sarreeyey wadaadkii lagu magacaabi jiray Numeyr al Numeyr. Wax yar dabadeedna dad Iiraaniyiin oo gadoodsan ayaa weeraray safaaraddii Sacuudigu ku lahaa magaalada Dahraan. Saacado yar dabadood wasiirkii xilliga arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya Adil al Jubayr waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Sacuudi Carabiya ay joojisay diblomaasiyaddii ay la lahayd Iiraan. 24 saacadoodna waxa uu qabtay diblomaasiyiintii reer Iiraan ee ku sugnaa dalkiisa inay kaga baxaan, waxaana arrintaa dab ku sii shiday dagaalka dalka Yemen. 2011kii ayay ahayd Xuutiyiinta Shiicada ee dalka Yemen markay la wareegeen caasimaddii dalka Yemen ee Sanca. 2015kii dowladda Sacuudi Carabiya arrintaa ka jawaabaysa waxay ururisay ciidamo ka socda dalal Sunniyiina oo ay ugu tala gashay in ay Xuutiyiinta ka xoreeyaan Yemen. Arrimahaasoo dhan waxaa ka dambeeya Maxamed bin Salmaan oo ah ninka sida dadban u maamula dalka Sacuudi Carabiya. Haatanna Maxamed bin Salmaan waxa uu danaynayaa inuu Iiraan la heshiiyo. Dhanka dowladda Maraykanka ayaa laga soo dhoweeyey wax walbo lagu joojin karo colaadda dalka Yemen. Sidoo kale Maraykanku waxa uu soo dhoweeyey heshiis dhex mara Iiraan iyo Sacuudi Carabiya, inkastuu shaki weyn geliyey. Arrimahaasoo dhan waxaa sii fogeeyey dowladda Sacuudi Carabiya markii lagu eedeeyey inay dishay wariyihii lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi, oo isaga markii inoogu arag dambeysay aynu ku arkaynay xilli uu hortaagnaa qunsuliyadda Sacuudi Carabiya ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Hay-adaha kala duwan ee sirdoonka dalka Maraykanku waxay dusha ka saareen kuna eedeeyeen dilka inuu amray Maxamed bin Salmaan. Sanad dabadeedna Joe Biden oo xilligaa doonayay inuu madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka waxa uu ballan qaaday inuu arrintaa kula xisaabtami doono Sacuudi Carabiya. Dhanka kale, sababta u danaynayo Maxamed bin Salmaan in Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ay xiriir wanaagsan yeeshaan xilligan waa arrinta la xiriirta maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo indhowaalaba Sacuudi Carabiya lagu eedeynayay inuu u dhowaanayo. Waxaana uu danaynayaa haatan dunida Islaamka inuu tuso inaan dowladda Sacuudi Carabiya u dhoweyn maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, oo isagoo had iyo gooraale danaynaya inuu meesha ka saaro dowladda Islaamiga ee Iiraan. Maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ayaa had iyo gooraale damca inuu weeraro xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Arrinta ayuu kasoo horjeedaa Maxamed bin Salmaan, waxaana uu danaynayaa marba haddii Sacuudi Carabiya uu la dagaalamayo Iiraan inay iyada uun la dagaalanto, balse aan lagu xaman dowladdaasu inay garab weydiisatay dalal kale. Arrimahaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwa haatan dowladda Sacuudi Carabiya ay u danaynayso inay wanaajiso xiriirka kala dhexeeya dalka Iiraan. Arrintanina waxay ku tahay dharbaxo wejiga kaga dhacday maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo weliba dowladda Maraykanka, oo iyadu isu taqaana inay tahay tan adduunka hogaamisa, balse ku guul daraysatay inay heshiis dhex dhigto dowladaha ishaya. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxay tahay mid kala ilaalisaa inay heshiiyaan dalalka Islaamka ahi, maadaamaana iyada iyo Yuhuuddaba dani ugu jirin. Tanuna waxay ka dhigtay dowladda Shiinaha siyaasaddeeda arrimaha dibaddu inay tahay mid wax ku oola shaqaynaysana, maadaamaba ay soo dhammaysay khilaafka aadka u weyn. Inkastoo aynu rajaynayno xurgufta u dhexaysa Sacuudi Carabiya iyo Iiraan inay sii socon doonto, maadaama ay dowladahaasu yihiin kuwa isku haya waxyaabo intaa dhaafsiisan ayna ugu weyn yihiin madhabaha Sunniga iyo Shiicada ah. Waa dalal iyagu isku haya dadyowga Sunniyiinta iyo Shiicada ah ee ku wada nool dalalka Yemen, Ciraaq, Lubnaan iyo meelo kale.